Waxaa jira mararka qaar markaad shaqada doonayso inaad aadid oo kale, ama shaqo ay maanta meel kuu taalo, ama shaqo si toosa macnaha, ama si maalin aad shaqo u aadid, in dad badan ay ku dhiban yihiin in shaqadii ayagoo energy leh ay tagaan. In waxaa macquula mararka qaar markaad maartay shaqada aadayso kale aad deg deg u baxdid oo kale. Waxaa macquula in adigoonan quracan aad maxaata gurigaada ka baxdo, muxuu ahaa, shaqada aadid. Marka qodobadaas dhammaan maxaa keeni karaa? Waxaas dhammaan waxaa weeye muxuu ahaa qorshe la'aan, muxuu ahaa ku talagal la'aan bay noqonaysaa. Marka insha Allah bal maanta waxaan rabaa dhibaatooyinkaas dhammaan qaabkii looga bixi lahaa baan idinla wadaagaya insha Allah. Haddii aad shaqayso ama meel aadid oo kale, waxaad u baahan tahay in adigoo diyaarsan waagu uu ku baryo, haddiiba nafta Ilahay intaa kugu gaarsiiyo. Marka waxaanu isticmaali doonaa seven simple routine baan isticmaali doonaa oo daily loo isticmaali doono haddii aan la idmo, kuwaasoo aan is leeyahay dadka doonaya inay guusha gaaraan waa u muhiim in ay tallaabooyinka raacaan. Haddii aad adigu raacdana dhib ma lahan, qaybta commentigana ula soo wadaagi doontaa qodobka qodobka waa anfacay, waan raacaa, kaana waa isaga bedeli doonaa, ama dhammaan waa wada raaci doonaa baad noo soo qori doontaa qaybta commentiga haddii Allah wada idmo. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa in aad aroortii xilli fiican soo toostid, habeenkina xilli fiican seexatid, subaxina aad xilli fiican soo toostid haddii Allah wada idmo. Aroortii oo xilli hore muxuu ahaa lasoo toosaa waxay ku siinaysaa fursad, waxay kuu siinaysaa inaad qur-aankaada akhrisatid, inaad salaadaada maaragtay muxuu tukatid, inaad jimicsi samaysid, in shaqada guriga taalla qayb ka mid aad ka qabatid oo caawisid bay muxuu ahaa kuu siinaysaa chance. Adigoo maaragtay ama adkaartaada akhristay ama salaadaada tukada ama qur-aankaada akhristayna waad bixi kartaa. Qodobka labaad waxaa weeye jimicsi inaynu sameyno maalin walbaba. Maadaama aan aroortii soo toosnay, waxaan u baahannahay 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, hadba intaynu ka gaarno jimicsiga maaragtay inaan sameyno, mid maskaxiyan ahaan iyo mid maaragtay muuqaal ahaanba inaynu sameyno. Mid waxaa jira maskaxiyan ahaan oo psychological muxuu problemka ku haysta lasaga saaro oo breathing techniques loo yaqaano oo la neefsado markaad in badan aroortida kale. Midna wuxuu noqonayaa waa muxuu ahaa physical oo yani waxaa loo baahan yahay muxuu ahaa jirkaaga iyo murqahaaga inaad maaragtay muxuu dhistid oo dhididid, ugu dambeyna soo qubaysatid, kadibna muxuu adigoo quraacday oo habaysto waxaad dhammaan muxuu ay diyaar yihiin, ama orod badan sameeyey ama jimcisi sameeyey ama gym qaaday, inaad shaqadaada aadid. Qodobkaas saddexaadna waxaa weeye inaan wax un akhrino 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, 5 daqiiqo oo inaga mid ah waqtiyadeena xilliga break aan ku jirno, ama haddaad goob jaamacad joogtid wax baranaysid ama goob shaqo aad joogto, dabcan break yar baa jira oo maaragtay la qaato, wax la cuno. Marka xilligaas si un adigu wax unay kugu siyaadaan ama waxyaaba aad ilowday aad usoo xusatid, waxaa loo baahan inaad wax un akhriso si aad wax fiican u faa'iido. Tusaalahan inaad wax hore u ilowday kusoo xusuusiyaan, inaad wax hor la baratid si macnaha ama yani waxaasoo dhammaan dabcan waxaa muhiima inay ka mid yihiin waxyaaba shaqada markaa quseeya. Qodobkaas marka waa qodobka. Qodobka afraadna waxaa weeye shaqada intaadan bilaabin ka hore waxaa lagaga baahan yahay in aad prioritization samayso. Yani shaqooyinka way fara badan yihiin, waxaa laga yaabaa kuwa aad u muhiima, kuwa aadka muhiim, kuwa saddex xabo, afar xabo ka mid ah shaqooyinka aad bilaabayso adigoo energy leh waa inaad ku bilowdaa, halka kuwa kalena qaybta dambe aad iska raacaysayo, halkaasay maanta shaqadaad muxuu ay kugu dhamaataa. Qodobka shanaad waxaa ka mid ah practicing gratitude. Shaqa ku jirtaa maalin la weeyaan ama shaqadii baa muxuu ka soo baxday, maalin walba waxaa laga yaabaa ama inuu muxuu qof ku caawiyo ama aad qof u mahad celinaysid yacni, ama haddii kale si guud aan u dhahna Ilaahayga kuu suurtageliyo inaad maanta soo gaartid oo shaqada aaday, shaqadana si nabada uga soo laabatid, inaad u mahad celisa ayaa muhiim ah. Marka mahad celin inaad Alla u samaysid oo aad idhahdid "Ilaahayo, waad mahadsan tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin" aad dhahdid, isagana aad muxuu ku shukrisid maadaama maanta aad soo gaartay shaqadaada si dhammaystiran ama aad usoo dhammaysatay ama shaqadiiba aad ugu tagtay micnaha. Taasi marka waa taa, waa qodobka shanaad. Qodobka lixaadna wuxuu noqon karaa in aynu yareyno isticmaalka baraha bulshada. Goobaha shaqada marka la joogo waxaynu haysanaa mobilo, waxaynu haysanaa muxuu kombiyuutarro, ugu yaraan mobile baad haysataa. Mobilka marka ama internet kugu furan ama muxuu wax kala kugu furan, isticmaalkiisa in aad yareysa maadaama shaqa aad ku jirtid. Waa isticmaali kartaa dabcan, waa u baahan tahay, waa lagu soo wici karaa, waa la xiriiri kartaa, email baad fiiri kartaa, si wise leh inaad u isticmaasho oo laakiin scrollinka aadan badinin micnaha. Qodobkaas marka waa qodobkaas. Endless scrollingkana wuxuu kaa luminaya waqti buu luminaya. Inaa maanta dhan mobilkaasaa dhahdid waqti badan baa kaga lumaya, shaqadaada waqti lagu qaban lahaana mobilkaasaa qaadanaya, kadibna caqabad ay kugu noqon doontaa. Ugu dambeyntiina waxaad noqon doontaa qof shaqadii aanan dhammaystirin. Qodobka toddobaad ee inoogu dambeeya wuxuu noqon doonaa Markaynu jadwalkii dhammaan aynu raacnay, shaqooyinka la qaban lahaa ay noo qornayeen, oon prioritization sameynay, oo saddexdii shaqo ama afartii shaqo ee ugu muhiimsanaa soo hormarinay, shaqadii maanta la galay, markii shaqada dhammaata ka bacdi waxaanu ku sameynaynaa wax loo yaqaana review. Dib aan u milicsanaynaa. Jadwalkaagaa soo qaadanaysaa, waa fiirinaysaa: maanta waxaa liiga baahnaa inaan qabto qodobka iyo qodobka iyo qodobkaas. Qodob hebel waan qabtay, qodob hebel waan qabtay, qodob hebel waan qaban kari waaye. Waxaan u qaban waayey caqabadaas iga hor timaaday. Caqabadana waan isku horleexina, laakiin jadwal ahaan waqtigaas maalinta dambaan ku daray, xilligaa xilligaas ayaana muxuu ahaa la qaban doona baad dhehaysaa. Marka shaqadiina halkaasa kusoo gabagabaysay, jadwalkaagina halkaasoo martay ay kugu diyaarsan yahay. Kadibna shaqada markaad kasoo wada baxdo, dhammayso, intaad soo tagin ka horena waxaad samaysanaysaa draft. Shaqada berida aad muxuu qaban doonto kale draft ka mid a samee. Kadibna habeenka markaa xaafadda timaadidoo kale iska dhammaystir ama aroortiiba habayso waqti badan haddaad u hesho. Laakiin waxaa muhiima maalin walba shaqada markaa aadaysid inaad jadwal la raaco oo ay leedahay shaqa la qabanayo in ay jirto weeyaan, oo list aad haysto ay muxuu ahaa ku qoran tahay. Waana dhahdaa, muxuu ahaa, taskigan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waan qabanayaa maanta, intaa kale ma qaban karo, haddaan qabtana waa ku daraya micnaha. Intan waan qabanayaa, intana minor ah, intana waxaa waye waa major task laga baahan yahay inaan maanta qabto, waa inaan muxuu dhahdaa. Marka toddobada qodob ayaa muhiim ahayd. Lambar 1 waxay ahayd waking up, inaynu xilli hore soo toosno, with purpose inaan kusoo toosno, inaynu exercisekaas sameyno, inaynu wax aqrin sameyno, yacni wax cun akhri si ay wax kugu wax aad u heshadoo kale, ama qof wax weydii ama adiga wax akhriso, wax yacni waqti yar oo xitaa 10 daqiiqa wax ku akhriso ama wax kusoo xusato waa inaad heshaa micna. Qodobka xigana muxuu ahaa? Planning and prioritizing your task. The major task first soo mareen, simple one xagga hoose ha mareen, si kuwa major marka la qabto minorga ay u raacaan micna. Practicing gratitude, baro qaabka loo dhaho waad mahadsan tahay. Ilaahay ku dhawaa mahadsan tahay, maadaama waqtigaas Ilaahay kusoo gaarsiiyey ee caafimaad ku siiyey. Muxuu ahaa, waa kaasa. Haddii qof kale oo biniaadana wax uu kuu qabtay ama ku caawiyana, ha ilaawin inaad dhahdo waad mahadsan tahay. Qalinka hadduu kuu soo qabto, hadduu buug ku siiyo, hadduu alaab muxuu kula qaado, meel kale muxuu ahaa kula geeyo, wax kuu hagaajiyo, ayu nooc waxay noqotaba ha noqotee, garo ama baro qaabka loo dhaho waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay boog gudaha ku taalay dawo u tahay, kama warhaysid. Marka waad mahadsantahay waana badaysaa. Yareenta isticmaalka baraha bulshada. Mobilkaas baynu haysanaa, goobtii waxaanu joognaa muxuu ahaa shaqada. Inaan isticmaalno waan u baahannahay, muxuu kama maarano, laakiin isticmaalkiisa inaad badisid maaha micnaha. Intaas weeye. Ugu dambeynna review inaynu ku sameyno waxyaabihii aynu plan garaysanay, wixii noo qabsoomay, wixii aan noo qabsoomin. Waxay kuu qabsoomeen way kuu qabsoomeen, waxay ku gelayaan qaybta, waxay ku gelayaan muxuu ahaa successka. Kuwa kale muxuu qabsoomi waayana, reasonkay u qabsoomi waayeen baad sheegaysaa. Kadibna xilliga kale ee aad ku buuxisay iyo meesha aad geysana waa inay kuusii qoran yihiin. Draft kalena sii hagaajiso for the next day plan, insha Allah. Inahaas baan idinla wadaagi rabay, inaa aada uga faa'iidana waan filayaa. Adaa idin salaamaya saaxiib. Haddaan nagu cusubtihiin, subscribe noo saara channelkan, muuqaalka like inoo saar, la wadaag asxaabtaada kale. Adaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.